Halkani waa xarunta cusub ee Hope Wellness and Recovery Center oo ay furtay Wajeer Rehabilitation Center oo tixgelinaysa codsi kaga yimid bulshaweynta ku nool ismaamulkani Wajeer. Xaruntani waa xarun u gaar ah dumarka qaba xanuunada ku dhaca maskaxda iyo kuwa isticmaala maandooriyaha noocyadiisa kala gedisan. Waxaa gudaha ismaamulkani Wajeer laga furay xaruntani u gaarka ah dumarka, taasi oo dhaqan celis loogu sameynayo laguna dabiibayo xanuunkooda dhanka maskaxda iyo isticmaalka maandooriyaha noocyadiisa kala duwan.
أحمد الله إلهي ذا الكرم، حمد ماض في زحام من نعم، ملتقى الشبل لتعزيز القيم، ملتقى يسعى إلى أعلى القمم. مرحبا يا مرحبا يا مرحبا، يا ضيوفا شرفونا كالديم.
Ibraahim Qarqare oo ka mid ah waxgaradka ismaamulkani Wajeer, qaybna ka ah guddiga la dagaalama maandooriyaha oo aan xarunta kula kulannay, ayaa aada ugu dheeraaday xaruntani bulshada loo furay.
Maanta waxaan joogaa meel rehab center la dhaho oo cusuban oo meel haween loo furay. Aniga waxaan ka mid yahay guddiga governorga magacaaba drug and substance abuse ah. Waxaan aad ugu faraxnay oo nimankan ugu bogaadinaya waxaa waye meelaha centerga la furo, dadka qur-aanka lagu saaro, nimankan daroogada waxaan isticmaalan lagu canaaneeyo. Aadan ugu duceynina. Waxaan rabnaa reer Wajeer inay ogaadaan meeshan waxay ku taallaa opposite Tashum Primary School irideedii, wadada laameyda, wadada haysa meeshii Cabdiqani Garage loo aqaana iska soo horjeedaan. Waxaan rabaa dadweynaha reer Wajeer inuu sheego, awal meel center rag lagu canaanina jirta Wajeer iska hurdeed ku taalla, haddana meel haween baa la furay. Reer Wajeer, ninkii inta codkaayna maqlay, meel kastoo joogtiin inaad meeshan dadka adkeentiin oo qur-aan laidinku taarsado oo diin la saaro. Niman dhakhtariinaa joogaan, gabaraa joogtaa, niman culummo oo qur-aan wax saaraa jirta afarta waqti. Dadka waa la dhaqan celin ahaan waaye. Insha Allahu Ilaahayna waxaan ugu baryaynaa in daawada inta laga siido Ilaahay daawo uga dhigo, nin walba qabiilkiisa meeshuu ka imaado lagu nasto. Oo centergan reer Wajeer inay soo bixisiin oo gabdhaha waalan oo wadooyinka joogaan, kuwaan baararka ku jiraan, gabadh nin Allah ninka gabadhiisii iyo hooyadii iyo ka xanuunsan tahay, centergan inaan keenaan rabnaa. Centergana ma aha anaka uma ololeynayna, waxaan ugu ololeynaa waa center oo rehab ah. Rehabna waxaa waye meelihii dhaqan celiska ah. Isbitaalka weynaa dowladda hadda meel lama dhisin, dhakhtariinta joogan waa dhakhtariinta dowladda waaye. Nimankan waxaa waaye waa branch oo dowladda ka mid ah, qarashkeedan aad u yaryahay, qofka waa iska bixin karaa, aad bilaaw waaye. Meel regaa jirta Wajeer School irideeda ku taalla, tanna waa branch labaad oo haweenka loo furo waaye. Aadan ugu dhiirigelinay anaga naftinka intii la furin, aadan ula talinay inay meel gabdha center loo furo. Reer Wajeerna waxaan rabaa inta codkayna maqlaysa iyo muuqaalka lagu arkaysaba inay nimankan ay garaqataan. Nin Allah ninka gabar ka xanuunsan tahay oo hooyo ka xanuunsan tahay la keeno. Culummo nooc kalaa joogaan, shan dhakhtarna waa joogan oo gabar oo consultantaa joogta, dhakhtariin kale hoosadaa jiraan. Soo meeshana waa cusuban tahay, inaa reer Wajeer kusoo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada.
Waxa uu dhanka kale ka hadlay in ay aad ugu codsadeen in Wajeer laga furo maadaama caafimaad buuxa laga helayo, uuna ka arkay xaruntii ragga loo furay.
Aniga waxaan ogyahay, aniga qaasaantayga waxaan ogyahay dad reer Taashum oo magaaladeena ka imaaday, oo magaalada Taashum dadka miyiga laga keen maaha, Taashum wardkayna ka imaaday, saddex iyo afar ruuxaan ogyahay centerga la geeye. Ilaahay wax soo celiya, dhimirkooda soo noqday, hadda cidood dhexda ugu jiraan oo shaqada ka qabanayeen oo ninka salaadiisa dukanay oo wax walba samaynayeen. Aniga naftinkee markhaati ka hebel iyo hebel aan ku dhihi karaa, inkastoo markii warbixin la bixinaya qofka magaciisa aan shicinaynin. Aniga waxaan rabnaa dadkan xanuunsan waalidadooda inay qabtaan oo centerga la keeno, sifaa qur-aanka loogu aqriyo. Aniga naftinkee reer Taashub afar ruuxaan ogyahay, afarta ruux hadda alxamdulilah nin walba ciddiisuu dhaqana, ninkii reerka leh, ninka kalena dee dhibka ciddu ku hadda kuma hayo. Soo waxaan doonaynaa dadkan waa dad fara badan, anakan ololo weyn baan u samaynay inaad dadkanayto waalidadooda, ninka Allah ninka dhibaay, wiil ahaada gabar ahaada, centerga la keeno laba tacbad, because waxaan waa dhacaankaada oo adiga kaa soo baxe waaye. Hadduu Ilaahay qadar Ilaahay qabsado, meel wax ka qabsadeen in la tuurmaha, in la canaanay, dhaqan celisaa la dhaha, adduunkaba saad lagu samadaaba. Soo waxaan rabnaa waalidka culeys ka ba'a ku ahaatee dadkan meelaha centerga la keenay.
In laga warhaayo meelaha Qur-aanka lagu akhriyo, kharashkeeda waan iska jaban yahay. Aada ummadda loola socdaa oo centergan anaka aadan ugu baraarujinay, waan ugu bogaadinay. Centergan aada loogu soo qabtay because qofka hadduuba marka bini'aadinka horta miirkiis wuxuu kusoo noqaa markuu ninka saaxanayo, shanta walaadood dukanay oo salaad subax dukanay oo salaatul khayr dukanay, intaasaba qofka bini'aadin ku filanba.
Ibraahim Qarqari ayaa carabka ku dhuftay in dowladda ay ugu codsadeen in cunno ay ku caawiso.
Raashin 24 hours centerga hore xagga kor oo ragga joogaan anaaba tagnaba. Anaga naftinkeena waxaan ku baaqi jirnaa inaan dowladda kacno sifada nimankaa centerga la garab qabto, raashin siday ku heli lahayn dadkan jirkooda wixii ku jiro. Qofku wuxuu rabaa yoonkii bedelka saddex waqti wax lagu siin lahaa, shan jeer inuu qofka madar la kor taagnaado. Khabayskii, libiskiisii, waxaan kulli centerga laga helaa. Dad kale oo shaqaalo oo meesha cleaners u taaganna waa jiraan. So waxaan rabnaa dadweynaha inaan warkan intii maqlaysa intii kale inay soo baxeen aan rabnaa.
Qarqari, ka waran maadaama oo odayaal waxaa jira maalin dhowtaan waraysi ka qaadnay oo dhahayay dadka xanuunsan way jiraan, kuwa hadda ay keeneen waa jiraan, laakiin tabaryare xagga qarashka jirta, waxayna codsi u dirsadeen madaxda. Bal maxaad in badan madaxda ugu baaqaysa maadaama bulshadii ay xoogoo iska tabaryar yihiin, laakiin ay rabaan dadkii ka xanuunsanayn meesha loo keeno, xaruntan ay aada u jecel yihiin?
Ana horta maanta kula hadlaya nin dowlad meel kaga jiraan yahay. Dowlad kharashka ma bixin karto waxaan, laakiin wixii qarash u dhigmo oo dowladda wax kugu sacdeyn karta waa raashinkan relief foodka la sii waay. Qofka hadduu raashin helo, qarashkan badan oo la saarayna inaa laga dhimaa dhici kartaa. So anaga waxaan ku tala jirnaa markii dowladda countiga raashin ay keento, national government ha ahaato, countiga ahaato, inaan raashin say ku heli lahaayeen. Mar haddii raashin la helo, qarashkoodu ka yaraana dadkan. Dadkan hadda waxaa waye lacagta laga qaado ayagun bay ku noqoni qadi, quraaci, casho, khabeys, libiskoodii, gudaafadoodii, quraansaarkoodii, macalinka, dhakhtariinta, waxan waa wax saas ah. So wax weyn aan loo arkin qarashin. Insha Allah anaka guddi ahaan waxaan ku tala jirnaa markay countiga raashin keento inaan raashinka usoo raadino sifo waalidka hadday raashin helaan niminkan, because waxay igu dhaheen maraan shan jeeraa la fadhiisan niminkan, wax kow iyo laba maaha, shanta jeer disbit perspective ah noogu sheegeen. So iyagan dhibkooda ma yaro. Soomaalida waxaa waye meesha ilaa tagto meel laga sheekey, meelaad agto indhahaad wax kusoo aragtaa fiican. Hadda waan soo aragnay centergan aad buu daree Wajeer wax tar uu leeyahay. Haddaba Gaarisa la aadaa 300, 400 la bixiyo. Dad waxaa jira weli oo miyiga laga keeno oo tabartooda markay calaacalaan waa nin jiran oo meel la keeno bukaan lama fiijiyo. Waalidka waxa le ka soo raadiya waxa Allah waxaad heshiin keenaa la dhahaa. So iyagan kheyr Allah siiya, dhibkooda ay qabaan, because wixii ninka laga qaado ninkan wixii la isku celceliyaa. Meesha jiifi waa loo jin okolat ma waa guri oo kire oo nin leeyahay shaqsi oo kire laga barabo waay. Soomaali waan isaguna ninka guriga kire marka lagu dhaho Wajeer maanta waxa lagu tiirsan yahay waa guri kiriisun waay. So dadka guryaha lahana inay dadkan ay saan oo kaleeto shaqada dadweynaha wax u hayaan in loo gacan la bidacay lama rabo, in loo naxariistaa la rabaa. Aan la dhihin dadaa in imaadeen kaana camur aan maalana in la dhamo lama rabo. Dadka waxaa la tabarti iyo waqtiga la joogo in lala socdaa la rabaa. So ani intaasa warkay kusoo gabagabeynaa. Ummadda mar labaadaan ugu celinaa, meel center haweenaa la furay oo rehab center Tashun Primary School ka soo horjeedo, Cabdiqani Garage. In fact Cabdiqani Garage isku dhagayin guriga Muxumed Yarow Cabdulle nin la dhaho oo oppositekiisu bangi uu yahay, meel mukaata lagu kariyo, hortiis waxaa ku yaala baati meel dhar lagu dhaqe. So waa meel high level kala oo cleanlinesskeeda aada u fiican, environmentkeedii.
Dadka inta badan markay caafimaadaan waxay u baahnaan karaan waxbarasho sida polytechnic oo kale. Arrintaa ma inkala hadleen adinkan, dowladda ma kala hadasheen?
Anaga horta iskuulka hadda polytechnic waa la xirayaa, taarikh 8 la xiraa. Haddidaan aan joogno maantana la magacaabay ilaa hadda waxaan geynay 18 ilmoodaan geynay. Ninka iskiisa markii meesha ku dheeraato ka soo carar asaga u taallaa. Hadda waxaan aaminsan 12 ruux, 13 ruux jooga, qaarna waan geynay, waa soo noqdeen. Ninka Allah ninka centerga ka soo baxo oo diyaar waxbarasho u ah, miyi ka imaada, jaamacad ka soo baxda, meel waxaa jirta polytechnic oo free oo wax lagu bixiy. Polytechnic marka adag qof shaqsi waalidkiis geyna waa lacag, laakiin anaga guddi ahaan markaan geyno shilin lama weydiiyo. Maxaa authority nala siiyaa? Waxaa le dadkan daroogada iyo waxaan isticmaal keena centerga keena sifay wax ku soo bartaan. So hadday niminkan center ka soo baxay oo niminkan dhakhtariintan kala tashano dhe polytechnic diyaar ay u yihiin, diyaar baan u nahan, waan kaxaynaynaa. Wiil hadduu yahay, gabar hadduu yahay, gabar hadda maalin hore shan gabdhoodaan geynay. Shanta gabdhood waxay saaluun ay bartaan, fashion ay bartaan, xinna ay bartaan, sharqaan ay bartaan, wax kasta ay bartaan. Meesha shan gabdhood ay soo bixiyaan waay, waa lasoo raacday, waa soo wacay, qarashka gaariga wax walba anagaa bixinaa.
Waxaan isma weydiinin isugu imaadayba. Anaga waxaan laga rabaa ilmaha centerga keena uga dowladda agreement naga dhexeysa EPS ka anaga dowladda madaxdeeda saasun baa idinka dadka noo keena. Hataa laba nin oo shaqaalaan qornay oo polytechnic dhalinyaro ah oo dadka farsamada wax baraya. Habaseena midaan geynay magaalo Garibtoon, midaan la geeyey. So waxaan rabnaa dowladda intay kharash niminka Allah ninkan centerga ka soo baxa hadday diyaar yihiin, wiil iyo gabarba diyaar baan unahay inaan centerga geyn. Laakiin hadda iskuulka waa la xiraa, taariikh ay tahay xirayaan centerga. Markii iskuul la furo unbaa la xiray. Meesha waa iskuul oo kaleeto un way January un way November dhexdeedana 210, 272 ilmood oo KCB ay sponsor garaysay graduation la iskugu imaadi doono oo governor iyo madaxda Wajeer kulli la iskugu imaadayo. Saasa waada ninka Allah ninka diyaar ee cunuga polytechnic in la geel raba hay soo waco centergan, wax walba diyaar baan olanaa anaga.
Dhanka kale, Doctoreso Maryan oo maamule ka ah xarunta u gaarka ah dumarka ayaa inooga warantay qodobo dhowr ah. Iyada oo reer Wajeer la hadashay ayaa waxaa hadalladeeda ka mid ahaa sida tan.
Asalaamu calaykum. Anigoo ah magacayga Maryan, ka shaqeeya Wajir Rehabilitation Center, ka ah dhakhtarka counseling. Waxaan rabaa inaan bulshaweynta reer Wajeer usoo gudbiyo inaan helnay xarun lagu daaweyni karo ilmaheena, qaar oo ay noqoto inay daroogo isticmaalaan, qaar ay noqoto inay noloshii xoogaho maaragtay inay jaamacad soo dhameeyeen, shaqalaan iyo waxyaale ay ku dhacday. Waxaa jirta xarun Wajir Rehabilitation Center la dhaho oo ka furan magaalada Wajeer oon ilmo badan ku daaweyni, weliba 40 iyo dhowr gaarayaan. Qaar baxeen, jaamacadahooda iskaga laabteen, qaar guursadeen, qaarna weli ay ku jiraan oo daawada u socoto. Waxaan rabaa waalidiinta magaalada Wajeer ku nool inaan usoo gudbiyo in meel kale oo gabdhaha loo furay hadda, oon rabna in ayagana, maadaama gabdhaha iyo wiilashaba xanuunadii ay jiraan, oo gabadhana siday wiilku u xanuunsaday ayadana ay u xanuunsani karta, oo anagoo weliba jecel mar badan inaan dhahnaa gabdhaha wiilasha way ka duwan yihiinoo makoosada maaragtay inta badan gabdhaha aan saarno. Gabdhaha iyo wiilasha waa isku mid, xanuunada way jiraan. Sidai wiilasha shaqalaan u yihiin ay gabdhahana shaqalaan u noqdaan, sidii gabdhaha ay u murugoodaan oo dhibaato uga imaada wiilasha iyo gabdhaha isku si u noqdaan. Marka waxaan soo gudbinaynaa in meeshaan dhaqaatiriin u xil saaran, qaar maskaxda ka daaweeyaan, qaar dejiyaan, la hadlaan, qaar weliba badanaa ilmaha markii xoogahoo problem iyo stress uu ku furmo waxay aaminaan in la nacay, la tuuray, laga tagay. In takhaatiriin tusaysa in weli ma aragtay fursad ay kusii noolaadaan adduunkii, ay weliba meel sare ka gaari karaan. Waayo badanaa anaga waxaan aaminsanahay, haddaan nahnay qaybta psychology, waxaa badi aan aaminaa qofka bini'aadinka ah wax walboo ku dhacaya inuu asaga dooranin. Waayo cunuga yarka ah markuu kowdii uu bilaabaya caqliga, haddaa dhahdid markaa weynaato maxaa noqon rabtaa, wuxuu ku leeyahay ani markaa weynaado waxaa noqon rabaa dhakhtar, waxaa noqon rabaa macallin, waxaa noqon rabaa engineer. Laakiin qofku dhahayo ma laha aniga inaan stress u dhinto oon daroogo cuno, daroogista noqdo. You know why uu dhahaynin? Wuxuu og yahay nolosha qof walba inuu heer sare ka gaaro inuu rabo, laakiin asigoon aqliyeysanin hadduu doorto inuu macallin noqdo, asagoo jaamacaddii soo dhameeyey, maxaa ku qasbi kara inuu daroogista noqdo? Problemkii adduunka ka batay. Noloshana qofka bini'aadamka ah asagoo jokoraa oo bannaanka jooga haddaa aragtid, weligaa ha dhihin muxuu jokoraa u noqday, waayo ma ogaani kartid dhibaatada soo gaartay iyo meeshuu kusoo noolaay iyo waxyaalihii ku dhacay. Marka hadda waxaan u gudbinaynaa xurun gabdhaha lagu daaweeyo, weliba ani aan joogo oo hadda qaar helnay dhowr maalmood furan, oo magaalada townka center ku taasha kasoo horjeedka Township Primary aan furnay oo u furnay gabdhaha inaan ku daaweyno sida wiilashaba qaar ay ugu daaweysmeen oo ay noloshooda usii wateen. Aan rabnaa gabdhahana, maadaama weliba gabdhaha ay ayaga kasii dhib badan yihiin, waayo gabadha haddii nolosha xoogahoo iska dawmaraan, anaga Soomaaliya nahay, waxaan ka duwnaa wiilka. Hooyada gabadhii wiilka dhasha, haddii wiilka daroogo cuno, gabadhiina ay daroogista noqoto, badanaa waxay dhahdaa aniga waa hoogay, gabadhaydii daroogista ay noqotay. Maya hooyo.
Waxa ay dhanka kale ka dhawaajisay in gabdhaha iyo wiilasha ay isku mid yihiin marka xanuunka maskaxda laga hadlayo.
Gabadha iyo wiilka waa isku mid, Ilaahay baa isla sameeyey. Qaybta stresska maskaxda keenta markay imaadana, gabar iyo wiil midba ma laha, isku mid ay noqdaan mar walba. Waxaan leenahay soo dhawaada, xuruna idin furnay, fursad ay noo tahay, maadaama annaga badanaa ilmaha hadda soo koray waxaa jirta cudurro kusoo batay ay hooyayaalkeen qabi jirin, sida hadda mental diagnoska camal. Hooyayaalkeen waxaa laga yaabaa qof oo fir waali ku joogay inaad hal mar iska waasho, laakiin hadda waxaad arki wiilkii oo isagoo 20 sano jir ah, mustaqbal lahayn, geelna kuu raacaynin, hadda xoolo aad raacsanaynin, iskuulna aad geysay, problemna uu ku furmay. Marka Waxaa qofkii haddii mental diagnosis bata, wax soo saaritaankii ilmihii waa yaraadaa. Wiilkii inuu shaqaysto waa yaraane, inuu reer yeeshto waa yaraanaysaa, inuu shaqaysto waa yaraanaysaa. Marka hooyo, wiilkaada hadduu wax isticmaalay, waxaa jirta takhtar siinaaya waxyaalihii uu sameynayay, uu cunaayay, jirka ka dhaqaaya, kaniin siinaya. Weliba annaga maadaama aan aaminsannahay in jin iyo waxyaalahan ay galaan, waxaa joogaan culumo saaraysa quraan. Quraan saarna waan u samaynaa, daawadana waan siinaa. Qaybta counselingka ani aan joogana way jirtaa iyadana. Marka soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan leenahay xurun gabdho oo cusuban. Dadkii ogaayaan in mid wiil furan tahay. Haddii gabar kaa xanuunsan ay joogto magaalada Wajeer ood leedahay, xataa daroogo kalix maaha, gabadhi haddii kaa waalatay, haddii xanuun kale uu iskaga imaaday, haddii dhibaato kale nolosha ay jirtay, xurun lagu daaweeyey, Ilaaha wax daaweeye, lagula tacaalo weliba aan u furnay magaalada Wajeer. Waxaan leenahay soo dhawaada dhammaantiin. Waxaa kaloo weliba ku darahayaa hooyooyinka aan leeyahay, hooyo, gabadha iyo wiilka waa isku mid. Gabadhana way xanuunsan kartaa, wiilkana wuu xanuunsani karaa. Haddii gabadhaadii xoogahoo problem uu ku furmay oo ma aragtay maskaxdii dhib ka soo gaaray, ma aha in sida wiilka uu xanuunsan karnay gabadha u xanuunsanaysa. Meel gabdhihii lagu daaweeyey. Weliba annaga waxaan badanaa aaminsannahay haddii gabadha xanuunsatay in la dhaha oo meel rehab waa la geeyo waxyaalahan. Annaga waxaan aaminsannahay rehabka in ay tahay meesha professional caafimaad ay ka heli karaan, professional help ay ka heli karaan waaye rehabilitationka. Soo dhawaada, asalaamu calaykum.
Ugu dambeyntii, maamulaha guud ee xarunta, Ustaad Aadam, oo ka hadlay furitaanka xarunta cusub ayaa hoosta ka xariiqay in codsigii bulshada ugu yimi ay iminka tixgeliyeen.
Walaalayaal, waxaan ku soo darnay xaruntan qayb haween ah ayaan ku soo darnay oo dumarka u qaabilsan. Qaybtaas waa qayb ayadana boarding ah oo qofkii yacni haweenka yaan ku soo darnay oo dadka mentalka ka xanuunsan. Haween fara badan ayaa jira oo qaadka iyo sigaarka iyo tubaakada iyo bangiga iyo xashiishka cunayaan. Arrintaana bulsho badan ayaa nala soo wadaagtay oona dhahday qayb dumar ee ku dara. Dadkii codsigooda waan suubinay, waxaan ku darnay qayb haween ah ayaan ku soo darnay. Waxaa kaloo haweenkaas haddii qofka uu mentalka ka xanuunsan yahay, sidaa ogtihiin ragga iyo dumarka isku mid ma aha. Dumarku waxaa weeye raggu waa la iska sii dayn karaa, laakiin dumarku ma la sii dayn karo. Waa yacni waa cayb, yacni qof walaalkiis ama walaashiis inay meelaha warwareegto oo ama kan tubaakada iyo qaadka iyo sigaarka oo cunto waa fadeexo weeye. Marka dad fara badana noo imaadeen oona dhaheen qayb dumarka ku dara. Dadkii ayaan waxaan u suubinay codsigaas, yaan u yaan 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 codsigaas ayaan u tixgelinay, waana ku darnay hadda qayb dumarka. Waxaa kaloo jira dumar oo badanaa habeenkii oo kale wareegayaan ama ma aqaantaa si yacni maskaxiyan u xanuunsan, ayagana waan qaabilaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Walaalayaal, kusoo dhawaada Wajir Rehabilitation Center. Qaabilitaanka dumarku way socotaa, yaa laga horbuuxin hadduu Ilaah yidhaahdo. Insha Allahu tacaala lambarada shaashada ku qoran ayaa kala soo xiriiri doonta hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Waxaa baaq u dirayaa dhammaan ummadda ku nool Wajir County. Dadka ku nool ayaa baaq u diraya, qaar ahaan townshipka. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada Wajir Rehabilitation Center, gamco furanna kusoo dhawaada insha Allahu tacaala. Halkaas waxaa gamco furan igu soo dhaweyn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo shaqaalaheeda, ha ahaado dhakhtarkii, ha ahaado sheekhii qur-aanka barayay dadka ama qur-aanka saarayay, ha ahaado qofkii ma aqaanta securitygii, ha ahaado managerkii, dhammaan gamco furan bay igu soo dhaweynayaan hadduu Ilaah yiraahdo. Soo dhawaada.
Insha Allahu tacaala, wabilaahi towfiiq.
Si kastaba ha ahaatee, Wajir Rehabilitation Center ayaa iminka fursad kale oo dahabi ah reer Wajeer u keentay, iyaga oo furay xarun labaad oo lagu magacaabo Hope Wellness and Recovery Center oo dumarka u gaar ah. Waana codsi ay tixgeliyeen kadib markii ay bulshaweynta ismaamulkani Wajeer ka codsadeen in loo furo. Waxaana uu bukaanka xarunta ka helayaa jiif raaxo leh, cunno dheeli tiran, quraansaar wanaagsan oo dhammaystiran iyo daaweyn heerkeedu sarreeyo.
أحمد الله إلهي ذا الكرم، حمد ماض في زحام من نعم، ملتقى الشبل لتعز.